Xisbiga mucaaradka ee Wadani oo maanta soo gaadhay magaalada Gabiley oo si diiran loo soo dhoweeyey ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad si asra loo soo agaasimay oo hankiisa musharaxnimo uu ku shaacinayay inuu tartamayo golaha deegaanka Gabiley Ismaaciil Daahir Axmed Aare. Waxaana munaasabadaasi oo si arsare loo soo agaasimay ka soo qayb galay cuqaal, waxgarad, dhalinyaro, haween tiro badan iyo mas-uuliyiin ka socday xisbiga mucaaradka ee Wadani ee heer qaran uu hogaaminayay gudoomiyaha xisbigu. Ugu horreyn waxaa madashani ka hadlay islamarkaasina sheegay inay si weyn u taageersan yihiin musharaxa golaha deegaanka Ismaaciil Aare cuqaasha beesha uu ka sharaxan yahay ee Gurgure, waxayna yidhaahdeen:
Ismaaciil Daahir Axmed oo aanu maanta ku wareejinayno xusbiga Waddani.
Daahir Ismaaciil Daahir Axmed waa nin aad iyo aad u sharaf badan.
Xafladdan iskugu nimid inaynu guddoonsiinno musharaxeenna Ismaaciil Daahir Axmed oo
Waxaan ka soo xullay beesha ballaadhan, waxaananu soo xullay xusbiga Waddani.
Mustaqbalkana waxaanu sugaynaa guddoomiyaha xisbigu inuu noqon doono madaxweynaha waddanka, insha Allahu.
Yar ee aqoon-yahanka ah ee caqliga badan ee maaragtay dadnimo iyo maaragtay mas-uulnimo iyo dulqaadba musharaxan u soo xulanay.
Waa Ismaaciil Daahir Axmed. Ismaaciil Daahir Axmed ayaa maanta loo qabanayaa xafladdan inaan ku wareejinno xisbiga sinaanta iyo cadaaladda ee Waddani ee loogu dhan yahay ummadda, ee ummadda wada anfacay bari ilaa galbeed, inuu naga guddoomo nin lamida.
Madaxweyne, anoo ku hadlaya magaca beeshaydu, hadday joogto Somaliland iyo hadday joogto dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo hadday joogto ismaamulka Diridhaba, waxaan aad iyo aad iyo aad aanu idinka mahadnaqaynaa sida ballaadhan ee karaamada iyo milgaha iyo sharafta leh ee aad mar walba noo sharafto.
Ugu ducaynayaa inaabti inaad kursiga ku fadhiisatid ood soo baxdid.
Inaan xilkii anigu aanu hayay beesha inuu igala wareegi doono Ismaaciil Daahir Axmed Aare.
Wax badan baan rooreen reera kale ka tumay, wax badan baan rooreen reera kale ka tumay, in madaxdii gurguraday marintoodii tahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay musharaxa u tartamaya golaha deegaanka Ismaaciil Aare oo faahfaahiyey ujeedooyinka ku kalifay inuu isku soo sharaxo golaha deegaanka Gabiley.
Xafladdan shaacinta ee aan ku soo bandhigi doono hankayga siyaasadeed ee aan ku mateli doono beeshan ballaadhan ee soo xulatay inaan musharaxooga golaha deegaanka soo socda noqdo, insha Allah. Waxaan idiin sheegayaa inaan idinku hoggaamin doono sinaan iyo cadaalad, aanan fulin doono adeegyada bulshada ee aasaasiga ah, aan wax badan ku soo kordhin doono xildhibaanada cusub ee soo socda.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin heer qaran oo ka socda xisbiga mucaaridka ee Wadani.
Maanta 2012-kii markii musharaxiinta golaha deegaanka wakhtigan wakhtigiisii aanu xulanay, Cali Shiin oday uu noo ahaa. Ismaaciil wuxuu ahaa raggii maalintaa la shaqaynayey ee aad ula shaqaynayey. Maalmin maalmaha ka mid aanu wada hadalay, Cali Shiin wuxuu yidhi: "Ismaaciil baa i bedeli doona." Ilaahay tiin buu ka dhigay.
Halka iminka labalabada xildhibaan la isla garab roorayo, annagu magaalada Diridhaba 38 xildhibaan baa nooga soo baxa haddaanu nahay beesha Gurgure.
Waxaa kana soo mariyeyba waa inaynu ka guddoonno Ismaaciil, taa ogaada hortu.
Xildhibaanka hal baan leeyahay, beesha Gurgurada hal baan leeyahay, xildhibaanka hal baan leeyahay oo halka waxaa kamaanta uu bedelayaa Cali Shiine oo runtii xisbiga iyo degmada Gabileyba qof magac ku lahaa.
In Ilaahay marka hore soo saaro oo ku guuleeyo doorashada.
Waxaan leeyahay farteenna aynu ku noqono laandheere, taasaynu ugu hiilin karnaa.
Timay sababta ay ku timid waxa weeyaan xildhibaanka golaha deegaanka ee aada wadaan, waxaana midho dhalinteeda iyo qiimaheeda iyo annaga maxaan ku halkaa ka soo kici tirnana ay manfaceedu noqonayaa sidaad u soo saari.
Waxaan si weyn u soo dhoweynayaa saaxiibkay Ismaaciil Daahir Axmed Aare. Waxaan ugu ducaynaya inuu Ilaahay ku guuleeyo xilkaa. Waxaa kaloo aan idin soo dhoweyn maayo beesha Gurgure, waayo iyadu xisbigay ka mid tahay.
Guuleeyo, idinkana idinku soo asturo, inuu noqdo kii anfaca gobolka uu ka soo jeeday Gabiley.
Gurgure wuxuu ka soo bilaabay damaca iyo Maxamed Saalax Yacniile
1960gii ayuu horta ka soo bilaabay inuu damac yeesho.
Kadib waxaa munaasabadani soo gabagabeeyey gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo sheegay inuu si rabsiya u gudoomiyey musharaxani.
Waxaanu idinka mahad celinaynaa sida la yaabka leh ee maanta gobolka Gabiley ama magaalada Gabiley noogu soo dhoweyseen xisbiga. Waxaan suldaanka iyo haweenka iyo dhallinyarada beesha u caddaynaynaa inaanu idinka guddoonnay Ismaaciil Daahir Axmed oo ah xildhibaan u sharaxan golaha deegaanka ee degmo doorashada
Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.